Hay-adda adduunka hadda ugu weyn oo la yihahdo hay-adda NASA, cirka yani oo Maraykanku leeyihiin, intaas oo miisaaniyaday leedahay, malaayiin bay waxay ku bixiyeen inay tagaan dayax. Dayaxa markay tageen oo adduunka u faaneen oo calanka Maraykanka saareen oo yidhaahdeen dayaxaan joognaa, oo soo noqdeen, bay waxay soo arkeen mucjiso, bay soo sawireen, ay la yaabeen. Waxay dhaheen dayaxaan tagnay, waxaan u baahannahay culamada ku takhasustay geologiga dhulka iyo mataqaanaa kala sareyntiisa iyo waxaa ba u baahan. Dadkii la tashteen, dadkii markay la tashteen, waxaa usoo baxday in dayaxu hadda kahor uu kala dilaacay, lababa noqday, isku dhegay. Dayaxu haddana meesha calaamad buu leeyahay, sawir soo sawireen. Xadiis baa Nebigu sal alla alay slam sheegayaa gaaladii Maka, Qurayshtii baa islaami weysay. Waxay dhaheen, Nebi Allo, haddaa saxan tahay, nebi kasta mucjisuu keeni jiray, mucjiso nooleymo aan ku rumaynaya, mucjiso noo keen. Mucjiso ma rabtaan baa lihaa. Dayax ayagana dalbadeen baa jecla. Dayaxa la kala fujiyey. Dayax markii la fujiyey, waxay dhaheen Qurayshtii, Nebi Maxamed indheheenu sixre, bal waxaan sugaynaa. Xilligaa teleefon ma jirin, WhatsApp wax isku weydiiyo iyo TV war ma haystaan inuu dayaxu dilaac ma jirin meel isku dhaho. Waxay dhaheen waxaan sugaynaa xajka, xilliga xajka la booqdaa, ayaga reer Maka la booqdaa. Waxaan sugaynaa dad ka soo xajinaya adduunka, Ciraaq iyo meelaha Yaman iyo hadday dhahaan dayaxu waa kala dilaacay, ya Yaman iyo Ciraaq meelaha laga arko, dee waxaan u sheegay Nabi Maxamed saxan yahay. Laakiin hadday reer Maka keliya dayaxa arkeen dilaacay oo dadka ku dhow arki waayeen, waxay ka dhigan tahay in mataqaanaa ay mataqaanaa ay tahay been ama sixirta. Arrinkii baa dhacday, dadkii wareysteen, waxaa leeyahay dayax waa dilaacma. Qolo kastoo ma ka imaanaysa waxay weydiinayaan, wareer Maka ma aragteen dayax inuu kala habeenka kala booday? Mucjise yar oo Ilaahay tusinayay ahayd. Markaasuu dayaxu kala baxa. Ilahay bana Qur-aanka wuxuu ku leeyahay iqtaraba saacatu wanshaqa alqamar. Inshaqa alqamar, inshiqaaq waxaa la dhahaa afka Carabiga kala fuqid ama inuu kala wax kala dhambalmaan baa la dhahaa. Markii la gaaray tiknolojiyadda qarnigii 18aad, qarnigii 19aad, qarnigii 20aad ilaa hadda aan joogno, qarniyadaas adduunku isbedelayay, xilligii warshadaha, xilligii mataqaanaa, gaar ahaan qarnigii 19aad, 20aad iyo adduunku wuxuu u gudbeeyey mataqaanaa hawada sare iyo mataqaanaa inuu meelo sare gaaro. Hay-adda adduunka u sareyso waxaa la sameeyey Maraykanku ay leeyihiin ku faanaan, NASA la yihahdo. Laakiin NASA markasta xaqiiqa gaartaba xaqiiqa Qur-aankay kusoo laabataa oo waxyaala ku islaamayaan dadki. Lakin waxaan ku hormarayaa tusaale cajiiba. Waxaa dhacday, waxaa la gaaray dhowaan qarnigii tegey in dhulka iyo cirku ay isku dhegan yihiin, isku dheganaan jireen waagooda hore, asalkooda hore inay isku dheganaayeen xaqiiqa ah bay gaareen. Iyagu waxay leeyihiin inay tan khusaysa, waxay kusii darayaan dhulka iyo cirku isku dheganaayeen, laakiin qaraxii adduunka weynaa baa dhacay, akbar infijaar fi lcaalam. Qaraxaasa wuxuu sameeyey dhulkii cirku kala fujiyey.
Kala fujiyey.
Oo imaanaa marka Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Aayaddan mucjiso aan caadi ahayn baa ku jirta. Waxaa lala hadlaya gaar ahaan Yuhuud. Waxaa leeyahay maysan arkin dadka gaalada ah in dhulalka iyo cirarku isku dheganaan jireen, yani ahaayeen hal xabo, fafataqnaahumaa, aanu kala saarnay oo kala fujinay. Markii ay gaareen xaqiiqadaas baa leeyahay Qur-aankii ku jirtaa. Qur-aanka wuxuu caddaynayaa in waxa weye cirka iyo dhulku ay mid ahaayeen, dabeedna Ilaahay subxana wa tacaala kala fujiyey. Arrinkaas waxay noqotay arrin ay la yaabaan oo mucjiso ku noqday in Qur-aan noocaas aan qarsanayno, akhrinayno, aan soo bandhigayn inagii xogta noocaas oo kaleeta ah, cilmi noocaas aan hayno in dhul cir mid ahaayeen, kala fuqeen. Qaabka ku kala fuqeen soo maaha qarax haddii noqon lahayd, qarax noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd qaab kaleba.
Ayaga qaraxay dhaheen in kala Qur-aanka cadde.
Yani waxa weye taas waa arrin kale, laakiin cilmi baasha meesha ay ka yani ay gaareen oo muhiimad ah waxay ahayd dhulka cirkuna isku dhegan yihiin. Waxyaalaha kale ay gaarayeen waxaa ka mid ahaa in qaaradaha adduunka oo dhan ay isku mid yihiin. Masalan adduunka isku wada dheganaaba, qaraxa weyn oo adduunka ka dhacay waxaa dhacday, waxaa kala go'ay Yemen iyo Soomaaliya, waxaa kala go'ay maxaa la dhahaa Afrika iyo Yurub, waxaa kala go'ay qaarada adduunka, kala go'itaan kala go'ayaan, biyaha inay soo baxaan waxaa sabab ahaa bay leeyihiin Qarax, laba qarax weyn baa dhacay way badankood dhahaan.
Qarax.
Kan labaad wuxuu kala fujiyey biyaha soo baxay, marka dhulka kala fogaaday. Nadariyaad kalena waa jiraan ay leeyihiin adduunku mar walbuu sii kala fogaanayaa. Waxyaalaha cajiibka ah oo marka cilmigu gaaray ka mid ah. Waxyaalaha kale aan ku taaban karo oo burinaya markastay xaqiiq cilmi gaaraan oo xaqiiq gaaraan, tusinaya inaan nahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey kitaab mucjise ah, laakiin ayaga aan ka faa'iidaysanayn. Waxay dhowaan ogaadeen in mar kastaba cirku sii fidayo, dhulkuna soo yaraanayo, samada Ya koonku inuu sii fidayo maalin maalinta ka dambaysa.
Ay weynaan.
Weli ay sheegayaan inta uu maalinta kasta cararo, way sheegayaan fidayo.
Mar kastana uu soo yaraanayo dhulku bay sheegeen. Maxaa daliil u ah? Wasamaa banaynaha biaydin wa inaa lamuusicuun bilah yiri. Samada annaga abuurnay, Ilahay samada abuuritaankood ka hadlaya, inaa lamuusicuun, annagaa waasicinayna oo fidinayna. Maxaa halkaa laga hadlay? In fiditaan uu jiro.
Fiditaan jiro.
Oo Qur'aan soo ma? Ayagana waxay soo ogaadeen inay fidayso.
Si fiican.
Maxaa kale oo dhacday? Dhulka waxay dhaheen dhulka waa soo yaraanaya, dhulkii nima yahow wuu soo yaraanaya, adduunku wuu yaraanaya, saan waaye saan. Waxaa laga yaabaa maalin dambe in xataa Muqdisho ay la waayo oo ay biyaha soo galaan oo mataqaanaa ay mataqaanaa loo Soomaaliya ay noqoto xoogaa yar haddii qaabka mataqaanaa ay wax ku wadaan. Haddaa fiirisid waxaa waa daawa inay saxba tahay. Ilaah baa Qur-aankiisa subxaana watacaala ku sheegaya in dhulku soo yaraanayo. Maxaana daliil ah mataqaanaa waxyaalaha keenaya in dhulku uu yaraanayo ama mataqaanaa uu soo yaraanayo? Waxaa ka mid ah afalaa yarawna anna na'ti alarda nanqusuha min adraafiha. Gaalada la hadlay maysa arkayn dhulka inaan geesaha kasoo naaqusinayno, anna na'ti alarda nanqusuha min adraafiha. Marka hadda ay waxay yidhaahdaan cirifyada adduunka, galbeedka meesha adduunka u dambaysa iyo bariga meesha adduunka u dambaysa, waxay dhahaan labadaa meelood waxaa ku socda baraf. Yani barafkii joogay, sorry, awal barafaa joogay meelahaas, barafaa joogay, barafkii baa dhalaalaya, biyo bad isu bedelayay, biyo dhul dhan oo bad ah, dhul dhan oo mataqaanaa dhulkeena la eg oo baraf iska ahaayeen. Dhulka saa soconaysa barafka ka hor imaanaya. Barafkii adduunka waxay dhaheen cimilada xumaatay, kuleyl baa bilowday. Hadda Muqdisho sidaan mahaan jirin, dadka Muqdisho yaqaanay waxay ahayd magaalo qabow oo qabow oo macaan oo marka adduunka waxaa isbedelay cimiladii, biyihii baa soo badanaya. Marka kullama marka ay barafkii uu soo dhalaalo, dhul caadi ahaa buu doogaya. Marka Ilahay waxaa oran karaa mucjisadii Qur-aanka baa soo baxaysa. Tusaale kale aan kugu darayaa oo mataqaanaa sida Qur-aanka ah oo markastay wax gaaraan, xaqiiqo gaaraan, ka dhigaysa in mataqaanaa waxay gaareen xataa ay dhibsanayaan waqti mataqaanaa ay leeyihiin dadkan Islaamka ah waxa weeye cilmi markay gaartaan waa idin fadeexadaynayaan ama dadkii waa islaamaya. Adduunkana waxaa la aaminsan yahay maanta waxa weeye xaqiiqa cilmiya inaad tirahdo waxaan tirahdo wax caddayso oo wax la taaban karo aad sheegto, laakiin aadan hadal keliya aadan la imaanin. Ama guud ahaan maxaa reer galbeedku Qur-aanka hadday arkeen inuu saas yahay ama dowladooda u qaadan waayeen Qur-aanku? Reer galbeedku waxay daneeyaan waa interest. Dadkan dowladahan iyo reer galbeedka waxay daneeyaan inay maxaa dhanka dhaqaalaha aad uga dameeyaan, waxayna isticmaalaan qaacidooyin in dhaqaalaha lagu sameeyo waddo kasta, waddo kasta in dhaqaala lagu sameeyo bay aaminsan yihiin. Qur-aankan wuxuu aaminsan yahay waddada saxan iyo qaab nidaamsan in lagu qaato. Ma ogola in dadka la dhaco, ma ogola mataqan in riba wax lagu qaato. Yani Ilaahay cadaalad buu rabaa, iyagu si cadaalad ma rabaan. Dabaqad keliyaa nool caalamka arkaysid ya dadka dhaqaalaha haysta waxaa la yihahdaa 4% baa dhaqaalaha waxay leeyihiin 50% adduunka ah, 20% waxay leeyihiin dhaqaalaha adduunka 80%. Marka adduun noocaasa baynu joognaa. Dadkan miidiyaha iyo mataqaan in wax lasoo bandhigo waxay u baahan tahay in idaacad wax lagu soo bandhigo. Dadkan islaamiya laftigooda mataqaana waxa weeye ama barnaamijkan in laga hadlo laftiisa wuxuu u baahan yahay mataqaana in wax badan laga tanaasulo. Marka waa ku adag tahay ayagoo ku jira barnaamijkan iyo dhaqaalahan inay sameeyaan iyo Islaamka laftiisu aan la jeclayn, maadaama yahay diin aan waxyaalaha adduunka dhacay iyo iskumeysiga adduunka jira iyo fikradan mataqaana maxaa la yihahdaa bangiga adduunka iyo waxa weeye hay'adda lacagta adduunka iyo oo adduun sidii isu cunaya maadaama uu yahay, ma rabaan in ay Qur-aanka uu noqdo manhaj laga dhigi karo dastuur adduunka ah. Way u jeedaan shakhsiyaad ayaga oo fiican oo Islaam waa jiraan, laakiin sida caadiyanka ah inta badan waxa weye waa ka leexdaan dowladahoodu, mana jecla. Yani waxay la diriraan Qur-aanka, la diriraan xataa caadiyan Kristanka la diriraan. Qofka hadduu aad u baaro waxaa ogaanaysaa Kiristanka hadda xataa aan baaba'ay oo dee diintiisu mataqaana ay noqoto maaragtay diin la nasakhay, waxaa ku jira aayaday qariyaan oo xilligii cadaalad ka hadlayo, laakiin hadda waa la nasakhay. Waxay soo bandhigaan inta mataqaanaa aayadaha sheegaya in Nabi Maxamed soo bixi doono, inuu Islaamku mataqaanaa diin saxan yahay, aayadaha sheegaya cadaalad in la sameeyo, aayada waxaas dhan qariyaan. Waxay soo bandhigaan aayadaha ay u arkayaan inay dadkaa noqonayaan dad isaga hoggaansan wax aan la aqoonin inay caabudaan, waxa weeye mabaadi aysan jirin, fikirna jirin.